Dad badan oo waxaa jira voter ID-gan aana ka gudbi karin shuruudaha Donald Trump maamulkiisa uu ku xirahay, shuruudahaasi oo ay ka mid yihiin. Ololihii doorashada midtermka ee Mareykanka ayaa si toos ah u bilowday, ayada oo Soomaalida weliba ay shaxda fahantay markani, ayaga oo ka musaafuray magaalada Minneapolis iyo weliba gobolka Minnesota oo aaday magaalo lagu magacaabo Selma oo ku taala gobolka Alabama. Magaaladaasi oo taariikh gaara leh. Sanadkii 1965-tii magaaladaas waxaa lagu xasuuqay dad Afrikaan ah oo rabay in ay xuquuqdooda codaynta ah inay codayn karaan, oo Black Americans waagaas aada loo diidanaa ama segregation iyo kala soocid ay jirtay, ee macnaha u halgamahayeen inay codeeyaan, codkooda ay ku ciilbaxaan, qofkii ayaga u baahan yihiin macnaha ama ay ku qanacsan yihiin hadduu soo baxaayo iyo hadduuna soo baxayninba ay soo doortaan, ayaga laftooda ay xilalka usoo tartamaan. Marka magaaladaasi waa magaalo taariikhi ah. Magaalada waxaa lagu magacaabaa Selma, waxay ku taallaa gobolka Alabama. Marka magaaladaas ay Soomaalidii u safartay, qof kasta oo black ah ama Black American ahna halkaasi waa uu tegay. Xubnaha Soomaalida ku matalaysay waxaa ka mid ahaa ninkii hore ee mayorka magaalada Minneapolis usoo tartamay, lagu magacaabayo Cumar Faatax, wiilkii Soomaaliga ahaa, iyo weliba xubno kale oo muhiim ah oo Soomaali ka socotay ayaa sidoo kale bartaasi tegay, ayaga oo muujiyey solidarity-ga iyo muhiimadda ay leedahay doorashadan Maraykanka hadda Donald Trump uu qalinka ku dilahayo oo uusan rabin inuu saxiixo, asaga oo dib u dhigtay, rabana in uu saxiixo waxaa loo yaqaano SAFE Act. Actigaas oo micnaha ka hor istaagahayo qof kasta inuu codeeyo. SAFE Act ee sharcigan lagu magacaabo, waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah inuusan qofka codeyn karin asaga oo aan haysanin voter ID waxaa loo yaqaano ama kaarka codbixinta. Kaarkaas codbixinta, sida uu Donald Trump u dhigay ama qolooyinkan ay u isticmaalahayaan cunsuriyiinta ah iyo weliba xisbiga Donald Trump ee Republicaanka, ayaa waxa ay tahay in micnaha ishaga ay ku beegsadaan dadka soogalootiga ah, dadka Soomaalida ah, dadka micnaha ishagay rabay inay codadkooda baxsadaan. Iyo weliba arrintan oo isku soo beegmatay iyada oo bartaasi 1965kii magaalada Selma bridgeka loo yaqaano Edmund Pettus Bridge loo yaqaano ee magaalada Selma bartamaheeda ku taala gobolka Alabama ayaa waxaa lagu toogtay ama lagu macnaha ishagay maagay dad Afrikaan ah oo xuquuqdoodii codbixinta u doodahayay. Isla xaaladii ayaa hadda la joogaa oo Donald Trump wuxuu rabaa inuu u diido inay codeeyaan dadka wadankan micnaha u dhashay, balse Amerikaanka blackga ah, oo micnaha uu rabo inuu shuruuc kale uu keeno. Waxyaabaha uu ku marmarsiyoonahayo waxaa ka mid ah in kaarkan ID-ga ah ay u diidan yihiin qolooyinka Dimuqraadiga ah si ay micnaha u xadaan electionka soo socdo, asaga oo macnaha isheegay arrintaasi galaangal u isticmaalahayo iyo weliba siyaasad ahaan si uu macnaha ugu soo noqday xisbigiisa iyo weliba xubnaha Congresska ah ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee macnaha bartaasi aysan wax weyn ooga qaadin oo Republican ay ugu soo noqdaan ayuu marka u isticmaalahayaa sharciga loo yaqaano SAFE Act, oo asaga hadda uu oola soo baxay Save America Act. Sharcigan ID baa liskaga baahan yahay. Sidoo kale waxaa liskaga baahan yahay qofka naturalized citizen in uu yahay. Haddii uu yahay xitaa dabagal ayaa lagu sii sameynaya hadduu uu Soomaali yahay ama black isheega wadamadan Maraykanka uu ka kansalay Donald Trump inay soo galaan. Sidoo kale Soomaalida oo loo ololeynahayo 25-ka sano ee soo socoto inaysan Maraykanka soo geli karin iyo waxyaabahaasi oo dhan ayaa ku hoos dugan biilkan ah Save America Act ee Donald Trump uu wato. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu biil kale oo lasoo gudbiyey uusan saxiixayn Donald Trump, asaga oo arrintani uga hortegahayo macnaha in khasab uu dadka uga dhigahayana rabo in kaarkan voter ID-ga ah uu dadka ku qasbo ay qaataan ayaga oo aana u baahnayn. Dabcan dad badan oo waxaa jira voter ID-gan aana ka gudbi karin shuruudaha Donald Trump maamulkiisa uu ku xirahay, shuruudahaasi oo ay ka mid yihiin in macnaha qofka uu macnaha American uu yahay by birth ama uu wadanka ku dhashay. Sidoo kale habka uu kusoo galay haddii laga yara shakiyo ama qaxootinimo ama illegal ama dambikabood ahayd ama macnaha aana loo bogin, uu go-aamin doono maamulka Donald Trump. Biilkaas haddii la saxiixo waxyaabo badan ayaa halaabi doona. Sidoo kale biilka waxaa jiro waxyaabo fara badan oo Donald Trump uu asaga ku darsaday oo jeebkiisa uu kala yimid, inkastoo aana hadda baarlamaanka iyo Senatka Maraykanka ee Congresska iyo weliba Senatka Aana loo soo bandhigan si ay ugu codeeyaan motionkaas ama ay uga doodaan, oo isbuucyada lasoo socda la filahayo in lasoo bandhigo, ayaa Donald Trump wuxuu wacad ku maray in uusan saxiixi doonin bill kale oo macnaha ku taxalluqo arrimo kale sida housingka, sida isheega waxyaabaha aadka looga hadalhaynta badanyaha Mareykanka, iyo weliba DHS loo yaqaano, hay-adda DHS loo yaqaano, ilaa iyo hadda fundkii uu ka go-an yahay, iyada oo xitaa Kristi Noem la fire gareeyey, DHS lagu haysto shuruucdooda inay wax ka bedelaan, in macnaha faragelin ay ku sameeyaan qolooyinka dimuqraadiyiinta ah. Waxyaabaha shuruudaha oo Donald Trump uu kusoo darsaday voter ID-gan, macnaha ID-gan uu rabay inay dadka goostaan, wuxuu yahay: kow horta waxaa weeye original isheegay ID ama voter ID qofka inuu qaato, proof of citizenship, in la xaqiijiyo qofkan inuu citizen yahay, taas oo ka dhigan in vetting lagu sameyn doono xitaa haddii uu qofka basaboor haysto, taas oo sidoo kale ka dhigan in denaturalization waxa lagu magacdaray ama kala noqoshada dhalashada Mareykanka, iyo weliba naturalization, dadka Mareykanka soo galay balse muddo dheer ku noolaa oo lagala noqonahayo aqoonsiga, sidoo kale ayaa ku hoosduugan. Sidoo kale new Trump additions ama waxyaabaha jeebkiisa uu kala yimida biilkan uu rabo inuu kusoo hoos qariyo ayaa waxaa ka mid ah ban mail in ballots except for illness, disability, travel or military. Marka waxyaabaha uu micnaha kusoo darsaday waxaa kamid ah inuu dadka ka ban gareynayo inay ku codeeyaan qaab mail ah ama email ahaan ay ku codeeyaan haddii uusan qofka xanuunsanayn, haddii uusan disable ahayn ama uu camoole ama curyaan uusan ahayn, iyo weliba haddii qofka uusan safar ku jirin ama militariga uu ka tirsanayn Maraykanka. Taas waxay ka dhigan tahay militariga Maraykanka inay codayn karaan, balse dadka kale in aysan codayn karin, asaga oo bartaasi aana ku darsanin dadka pensionka ah, dadka aana guryaha kasoo bixi karin, dadka micnaha isheegay aana goobta iman karin, goobta markii ay imaadaanna cabsi qolooyinkan ICE ay ka qabaan daraaddeed aysan u imaan karin, oo goobihii codbixinta uu ka scare garanahayo dadka ama uu politicize garanahayo ayaa sidoo kale bartaasi ku hoosduuga. Sidoo kale wuxuu ka ban gareeyay qolooyinkan loo yaqaano transgenderka ama dadka jinsiyadooda bedelay oo horaan loogu ogolaa shuruuc fara badan oo Maraykanka looga dooday, labada aqal ee pass gareeyeen ay jiraan. Shuruucdaasi oo dhan ayuu Donald Trump ku tumanaya, isaga oo dadkan micnaha inhumane, dad bini aadana aysan ahayn oo doorashadooda leh, populationka Maraykanka aana ka mid ahayn sidii horey uga mid ahaan jireen, uu micnaha ka cancelahayo inay codeeyaan ama codbixiyaan ayaa sidoo kale arrintan waalni noqotay. Dadka transgenderka ah waa dad micnaha wadankan cod ku leh ee codadkooda dhiiban karo, macnaha isheega shuruuc jiro, caalamadooda iyo waxooda wataan, dad micnaha jiro oo nool wadanka ku nool ayuu rabaa inuu sidoo kale ay ku sameeyo in uu ka tirtiro oo uu dhaho ma codeynaysin. Sidoo kale waxaa ka mid ah ban any kind of gender confirmation surgery, qof kasta oo qaliin u galay si uu u bedelo jinsiyadiisa. Micnaha qofow qof ma tahay oo dadkii madaxa laga tirinahayay qofka biniaadanimadiisa iyo in uu qof yahay iyo inuu codayn karo, xuquuq uu leeyahay, waxaasoo dhan waa la iskaga tegaya. Xataa waxaa laisku haystaa qofka waxa uu yahay ayay su-aal ka taagan tahay, oo uu rabaa in Donald Trump uu faragelin ku sameeyo doorashadan. Arrintaasi oo uu isleeyahay si kasta oo micnaha aad qolooyinkan uga adkaan karto dimuqraadiyiinta ah, si aysan ku carqaladaynin ama xisbigaada aysan ugu xadgudbin, ama xitaa haddii uu xilka waayo aysan micnaha ugu suurtagelin in aqalka Koongareeska iyo weliba Senateka ay pass gareeyaan sharci asaga soo xirahayo, waxyaabihii hore dembiyadii uu galayna aana lagu qaadin, ayuu geed dheer iyo geed gaabanba ugu fariisanahayaa in uu micnaha isheegay baabi'iyo wax kasta oo keeni karo inay aqalka Koongareeska ku bataan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Marka Soomaalida ayaa sidoo kale ka mid ah communityyada ama qoomiyadaha horboodahayo oo macnaha u ololeynahayo in arrimahan oo dhan la cancel gareeyo. Sidoo kale waxaa soo dhow maalinkii deadline-ka ahayd ee 17-ka March ee Donald Trump uu u asteeyey iyo weliba DHS, maadaama ayadana xilka laga qaaday Kristi Noem. Inkastoo xilka laga qaaday, balse sharcigii uu ahaa iyo wixii lagu ballamay ay ahayd in by taariikh 17 bishan March in micnaha qof kasta oo Soomaaliya ah oo programka TPS ama Temporary Protected Status Mareykanka ku joogay ay tahay waqtigii dib loo celin lahaa. Marka arrintan ayaa qeyb lixaad leh ka qaadanaysa ololaheeda iyo in micnaha isheegay doorashada la isku afgaran waayo ayaa sidoo kale oo qalalaasa la abuuro ayaa la rabaa Donald Trump. Soomaalidana markaas shaxdii way fahantay.
Dadkii black ahaa ay dhex galeen gobollo kale xataa inay u safraan ayay bilaabay, sida gobolka Alabama, magaalada isheegay Selma loo yaqaano ee taariikhiga ah, ee ah magaalada ku qasabtay madaxweynihii markaasi madaxweynaha Mareykanka ka ahaa, Nixon, in uu saxiixo sharciga voterka, ama qof kasta oo micnaha isheegay naturalized ha ahaado, Black American ha ahaado, iyadoo aanay la kala socnayn, qof kasta uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama codkiisa uu dhiibto. Sidoo kale xil kasta oo Mareykanka ka mid ah uu usoo tartami karo, iyo shuruuc fara badan markaasi si khasab ah lagu baasmariyey. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada ah nala wadaag. Sidoo kale nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay channelka, kusoo biir. Muuqaalka haddii kusoo gaaray, sidoo kale like noo saar. Waana mahadsantihiin.